Allah u naxariistay, waxaa maanta xeryaha qaxootiga Dhadhaab dalkani Kenya ku geeriyooday Shariif Cabdulaahi Shariif Abuukur Shariif Madhaahir oo ka mid ah mashaayiikhdii ugu weyneyd diinta Islaamka usoo qariibtay ee ku noolaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Shariif Cabdulaahi Shariif Abuukar ayaa aaskiisa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan culmuldiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku kalsoon guud ahaan dalkani Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida Xagardheer, Ifo, Dhagaxley. Aaska Shariifka ayaa waxaa halkaasi laga aqriyay khasaa'ido markaasi allabari ah, waxaana khasaa'idahaasi ka mid mar loo sii galbinayay qabriga, waxaana aaska u dhacay sida tan. Haddaba waxyar haddii aan ka taabanno taariikh nololeedka Shariifka, Shariif Cabdulaahi Sheekh Abuukur Sheekh Cabdimadhaahir waa nin leh taariikh nololeed muujinaysa isku darka diinta, dadaalka iyo raadinta cilmi joogto ah. Wuxuu ku dhashay deegaanka Banooda Jiwaari oo hoos tagta degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, taasoo ka mid ah deegaanada leh dhaqan diimeed iyo bulsho isku xiran. Noloshiisa waxbarasho waxay ku bilaabatay barashada Qur'aanka Kariimka, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee aqoonta diinta Islaamka. Barashada Qur'aanka waxay ka dhigan tahay in uu helay aas-aas adag oo diimeed, in uu kusoo barbaaray jawi ku salaysan akhlaaq iyo tarbiyo, in maskaxdiisa hore ugu jihaysan tahay fahamka diinta. Tani waxay inta badan noqotaa bilowga culimada iyo dadka ka foogan cilmiga shareecada.
Walaalayaal, sheekheenii shariifkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista awalan. Marka labaad, naf kasta oo Ilaahay uu abuuray ama shay kasta oo Ilaahay naf uu geliyey, Ilaahay adawaatulxuub ayagoo Qur-aanka la geliyay wuxuu leeyahay waxay dhadhaminaysaa geeri. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Innagaa maanta dul joogna iyo kuwa kaloo imaan doona, waddadaas shariifku maray baa la wada maraya. Qof joogaya oo meeshaan ku baaqi noqonaya ma jiro. Markaynu dhimanno, sida geedahaas iska qabalaba la iska shisha noqon mayne. Adduunyada waxa aynu ku samaynay, hadday wanaag ahaayeen iyo hadday xumaan ahaayeenna, Ilaahay wuxuu sheegay qof kasta in loo oofinayo wuxuu adduunku ku sameeyey.
Raacashada cilmiga ayuu si rasmi ah ugu bilaabay degmada Gaalbahari ee gobolka Gedo, taas oo muujinaysa inuu u guuray meel kale si uu aqoon u helo, in uu lahaa hami iyo dulqaad uu ku raadinayo waxbarasho, in uu galay marxalad ka baxsan keliya Qur'aanka barasho kuna biiray culum kale. Socdaalka cilmiga ee noocan ah wuxuu astaan u yahay dadaal iyo go'aan adag, gaar ahaan marka laga eego xaaladaha adag ee dalka.
Anigii soo qaateen sawaab far badan, adcaafa mudaacafa Allah idinka siiyo. Ilaahay idinkiis sidan waan isku lahayn, waanan idinka sugayna, waanan idinka helle. Ilaahay idinkii nin walba kurbadiisa meeshii ku taagneed Allah idinka fududeeyo. Shariifkeennana naxariistii jannaad Ilaahay ka waraabiyo. Wuu naga wada baxee, muslimiinta ehlu tawxiid oo dhan buu ka wada baxee. Sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, khaasatan ducada ashraafta iska lehee ehelkii iyo aqribadii ayagu ma aragtaay, ehelkii sabar badan Allah siiyo. Dad badanoo waxaa jira ehel eh oo maanta aad tiiraanya ugu dhegan, maxaa yeele annagu hadda waan joognaa maanta. Ilaahay waxaan ku xamdinay Nairobi ku dhintay haddii na la yidhaahdo maanta kurbadeen saan way ka badan lahayd. Hadda kurbaa ma haysaa, ilaa kurbada ma hayso. Haddii maanta Nairobi, shariifkii Nairobi ku dhintay la yidhaahdo, sida hadda aan joogno waan kasii dari lahay. Dad badan oo sidaa oo hooyadii dhashay ka mid eh yaa jira, sabar ay ku soo gaaraanna waayey. Insha Allahu tacaala ayaga waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah ku irsaaqo. Mu'miniinta na soo duugtay oo sida noo soo sharaftana waxaanu leenahay adduun iyo aakhara muraadkooda.
Xeryaha Dhadhaab ayaa u noqotay goob uu kusii ambaqaaday waxbarashadiisa, gaar ahaan dhanka daruusta. Xeryaha Dhadhaab waxay caan ku yihiin xarumo waxbarasho oo kala duwan, gaar ahaan kuwa diinta. Halkaas ayuu ka helay fursad uu kusii ballaariyo cilmigiisa. Waxay muujinaysaa in uu ku faa'iidaystay fursadda xitaa meelaha adag. Tani waxay tilmaamaysaa karti uu ugu faa'iidaystay duruuf kasta oo jirta. Marka la eego da'diisa oo 50 sano jir ah, waxaa la dhihi karaa Wuxuu leeyahay waayo aragnimo nololeed iyo mid diimeed oo ballaaran. Wuxuu soo maray marxalad kala duwan oo waxbarasho iyo nolol ah. Waxaa laga filan karaa inuu noqday qof dadka waxbara ama bulshada haga. Shariifka ayaa waxa uu intii uu ku jiray khudmeynta diinta Islaamka uu noqday gudoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Da'du waxay siinaysaa culays iyo kalsooni marka laga hadlayo talo iyo hoggaan. Shariif Cabdulaahi Sheekh Abuukar Sheekh Madaahir waa shakhsi noloshiisa ku dhisay Qur'aan iyo culumta, dadaal, socdaal iyo raadinta aqoonta, samirka, faa'iidaysiga fursadaha xeryaha iyo deegaanada kala duwan. Socdaalkiisa waxbarasho wuxuu tusaale u yahay dhallinyarada iyo dadka kale ee doonaya in ay gaaraan heer aqooneed ayagoo ka bilaabaya xaalado adag. Shariifka ayaa maanta waxaa lagu caasay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxa uuna ku geeriyooday da'da u dhexaysa 49 ilaa 48 sano. Cabdirasaaq Kaayi Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Xagardheera.